Amar culus ayaa la duldhigay ciidamadii Jubbaland ee dhowaan ku jabay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo u goostay ama aaday dhanka iyo gudaha waddanka Kenya. Waxaa la yidhi waxaa haysataan 24 saac oo qura, waa inaad si deg dega kaga baxdaan Mandheera, halka loo yaqaano BB1 oo xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ku taalla. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si toosa loola xiriiray, islamarkaasina lagu yidhi waa inaad ciidamadaada ka saartaa gudaha Kenya. Xadgudubyo ayaa la sheegayaa inay ciidamadaasi u geysteen dadka shacabka ah oo cabasho ka gudbiyey. Cabashadaasi ayaana toos waxay ugu dhacday xafiiska William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya. Baleelo daawo muuqaalkan, waa saraakiil Kenyaati ah oo tilmaamaya in ciidamada Jubbaland ay haystaan keliya 24 saac, haddii ay ka bixi waayaanna waxa ay tilmaameen in ay tallaabo qaadayaan. Ila eeg muuqaalkan.
Dhibkaas oo ah Maleeshiya Jubbaland inay ku sugan yihiin BB1. Waanu ku heshinay, waana aqbaleen dowladda Kenya inay Jubbaland ciidankii lasoo jibi ay joogaan BB1. Waxaanan siinay 24 saac inay ka baxaan xuduudka Kenya oo ay u laabtaan dhankooda. Ultimatumkii aan siinay dowladda Kenya waa inaga aqbashi, waan ogolaatay inay nimankaas ay ka bixiyaan BB1 oo ay u celiyaan dhankoodii. Waan ka war sugaynaa.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa halkee ayaa u furan ayaa is leedahay ciidamadaasi waa aadi karaan dhanka iyo Beled Xaawo. Waxaa kasoo xiga ciidamadii dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayay Janan, kuwaasi oo halkaasi kula diriiray. Meel kale oo hadda oo ay u baxsan karaan ayaa la isweydiinaya inay jirto iyo inaysan jirin iyo in kale. Dhinaca kale, Janan maanta waa uu hadlay, waxa uu tilmaamay in wejiga labaad ay aadayaan ama ay u ruqaansan doonaan degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda federaalka waxay doonaysaa guud ahaan inay isku ballaariso gobolkaas ayna ka saarto gacanta Axmed Madoobe, dhinaca kalena ay ka yagleesho maamul cusub oo Jubbaland la yidhaahdo oo ka madax bannaan midka ka dhisan Kismaayo. Sida horeyba aan idinkula wadaagnay saaxiibayaal, waan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga hayaa xaalka Beled Xaawo iyo ciidamadii Jubbaland ee dhanka Kenya aaday waxa ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Turkiga ayaa waxa ay la xisaabtan ku haysaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo markab iyadu ay leedahay ku afduubtay xeebaha Puntland. Maanta waxaa halkaasi tegay safiirkii Turkiga u fadhiya Soomaaliya, waxa uu la kulmay Deni, waxa laiska weydiiyey markabkaas oo lagu magacaabo MV Sea World, isla markaasina Puntland ay hayso muddo toddobaadyo ah. Waxaa laga yidhi ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Deni ma soo fasaxaya markabkaas mise weli waa uu heysanayaa? Maxaa ka jira in safiirka Turkiga u fadhiyo Soomaaliya oo hadda ku sugan deegaanada Puntland markabkaasi uu halkaa kasoo raacayo, isla markaasina uu kusoo xiranayo dekada weyn ee Muqdisho? Soo dhawaada idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii share gareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadiina nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa arrin fadeexad ah, sidoo kalena ceeb ah oo qaranjab ah ayaa waxa ay ka timid gudaha waddanka Kenya, oo ciidamadii Jubbaland ka tirsanaa ee u dagaalamaya Axmed Madoobe ee halkaasi galay ayaa waxaa la tilmaamayaa inay halkaasi ka geysteen xadgudubyo iyo sidoo kale dhibaatooyin dadka shacabka ahna ee halkaasi kala kulmayaan, oo ciidamadii ayaa waxaa la sheegaya inay dhibaateynayaan dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa Mandheera, weliba deegaanadii Mandheera hoos imaanayay oo BB1 iyo qeyb ay ka yihiin. Kulamo ayaa dhacay, waxaana la isku afgartay in ay muhiim tahay markaan wixii kasii dambeeya inay ciidamada Jubbaland halkaasi ay isaga baxaan, maadaama aysan dalka Kenya xamili karin ciidamadaas, sidoo kalena aysan qaadi karin. Waxaana la sheegay 24 saac keliya inay haystaan, wixii ka dambeeyana ay wajihi karaan cawaaqib xumo haddii aysan halkaasi ka bixin amaba Axmed Madoobe halkaasi uusan ka saarin ciidankiisa. Sidaa la wada socoteen, dhowaan dagaal culus oo qaraar ayaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkaasina waxa uu ahaa mid u dhexeeya Jubbaland ciidamo taabacsan iyo sidoo kale ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay geysay, uuna hogaaminaya taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo Cabdirashiid Cabdinuur Xasan oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan. Dagaalka halkaasi ka dhacay muddo maalmo ah ayaa la isku soo laalaabtay, midkii lixaad ayaa lagu kala baxay Ugu dambeynna dowladda ayaa halkaasi ku itaal roonaatay. Ciidamadii Jubbaland u dagaalamayay ee taabacsanaa Axmed Madoobena intoodii badnaa waxay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, oo waxaa la sheegay hal maalin in 100 askari oo ka tirsanay ciidamadii Jubbaland ee dhanka iyo dowladda ay soo aaday, Cabdirashiid Jananna uu soo dhaweeyey. Waxaa jira marka tiro asgar ah oo ka tirsanay ciidankii Jubbaland oo u dagaalamaysay Axmed Madoobe, kuwaasi oo u goostay ama aaday dhanka xuduudda. Waxay ka tallaabeen xuduudda oo waxa ay galeen gudaha Mandheera, halkaas ayay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay, laakiin waxay ka samaysteen fariisimo, sidoo kale halkaasi saldhigyo ayay ka samaysteen. Waxaana la sheegay in ay dadka shacabka ah dhibaatooyin ay u geysteen. Dhibaatooyinkaas hadda ma cadda oo warbaahinta lalama wadaagin. Sida aad ka arkayseen muuqaalka hordhiciisana, sargaalku waxa uu dalbanayay in 24 saac ay uga baxaan gudaha waddanka Kenya ciidamadaasi Jubbaland ay leedahay oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa halkaasi. Dhibaatooyinku marka waa ay badnaan karaan, ama xadgudubyada ay ciidankaasi u geysteen dadka shacabka ah waxay noqon karaan kuwo badan. Waxaa laga xusi karaa dadka inay baadayeen, sidoo kale ay dhacayeen. Sidoo kale waxaa laga xusi karaa in dadka qaarkood ay halkaasi ku dhibaateynayeen, qaarkood ay xirxireen. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in dukaamada ay u dhacayeen. Si guud dhibaato markii lasoo hadal qaado ama caqabado ay ciidan kala kulmayaan ama shacab ay ciidan kala kulmayaan waa ay badan kartaa, laakiin ilaa iyo iminka xogaha rasmiga ah ee la helayo waxay tilmaamayaan oo qura in ciidamadaasi culays ay ku yihiin Kenya, dadka shacabka ahna aysan xamili karin, ayna waajib ku tahay inay halkaasi ay isaga baxaan. Waxaa ku hareereysan marka ciidamadii dowladda Soomaaliya, meel ay aadaan hadda ma yaqaanaan. Keliya waxay ku qasbanaan doonaan in ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Cabdinuur Xasan oo loo yaqaano Janan. Tani waxay ka dhigan tahay marka in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu dhabarjibin culus kala kulmayo dowladdii Kenya oo isaga ku haysay Kismaayo, sidoo kale taabacsanayd muddooyinkii lasoo dhaafay, weliba sanadihiina wedaartayna garab iyo gaashaan u ahayd. Ninkan Axmed Madoobe la yidhaahdo waxa uu rabay in uu isu soo hubeeyo ciidan badan, uu isku soo aadisto, kadibna dagaal ama weerar uu ku qaado ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Waxa uu rabay in gobolka Gedo inta ugu badan isaga gacantiisa inuu soo galo, laakiin hadda waxa uu muuqanayaa gobolkaas mid gacantiisa kasii baxaya oo soo galaya gacanta Xasan iyo sidoo kale Xamse. Ciidamada maamulka Jubbaland waxaa la sheegayaa mar walba in ay u goosanayaan dhanka iyo dowladda Soomaaliya oo aysan badaacad ka ahayn dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda. Waxaana la sheegay in aysan wax badan oo dheef ah ku qabin hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Taas ayaa keenaysa in si tarab tarab ah ay kaga soo baxaan dhankaas ayna usoo goostaan dhinaca kale. Ciidamadan hadda ku sugan marka BB1 oo Mandheero ah, weliba xadkii Soomaaliya iyo Kenya ku sugan, waxa ay ku qasbanaan doonaan, sida aan idiin sheegay, in ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan ayaa mar kale soo dhaweyn doona. Tanina waxa ay noqon doontaa jab kale oo culus oo uu la kulmay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo aan sharciyad ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkanna waxaa dowladdu ay u aqoonsatay inuu yahay nin ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, ama la shaqeeya ama la howlgala, sidoo kale inuu yahay nin xoog ku haysta Kismaayo, in uu rabo inuu halkaasi weligii uu joogo oo aysan dadka horumar sameynin. Sidoo kale waxa ay dowladda Soomaaliya shaacisay hub wixii lagula dagaalami lahaa argagixisada inuu ninkan bakhaaro uu ku shubtay, keliyana uu soo bixinayo markii la yidhaahdo waxaa lala dagaalamayaa ciidamada qaranka. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag daawade, sidee ayay kula tahay? Markaana geesta kale haddaan egno, maanta Puntland waxa ay dowladda Turkiga ku wareejisay markabkii hubka siday ee MV Sea World, kaasi oo hadalhayn ka dhex abuuray baraha bulshada Soomaalidana ay aada u hadalhaysay. Maamulka Puntland ayaa ugu dambeyn maanta waxa uu sii daayey markabkii hubka siday, iyadoo markabka iyo sidoo kale shixnadii saarneydba Puntland ku wareejisay dowladda Turkiga. Wareejinta markabka MV Sea World ayaa waxaa looga dhawaaqay kulan goor dhoweed dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi ka socday dowladda Turkiga oo uu hogaaminayo safiirka Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktaş.
Safarka wafdiga dowladda Turkiga ayaa daba socday xiriir muddo u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Turkiga oo la xiriira markabka MV Sea World iyo shixnada hub ee saarneyd markabkaasi. Wafdiga Turkida ayaa maamulka Puntland waxay la wadaageen cadeymo dhammaystiran oo muujinaya inay leeyihiin dhammaan hantida saaran markabka hubka ee dhowaan u gacan galay maamulkaasi. Dowladda Puntland oo ka duuleysa cadeymaha ay soo gudbisay dowladda Turkiga iyo baaritaankii lagu sameeyey markabka iyo shixnada uu sido ayaa go'aansatay in mas'uuliyadda markabka MV Sea World iyo hantida saaranba lagu wareejiyo dowladda Turkiga, ayaa lagu yidhi bayaan si rasmi ah kaga soo baxay Puntland. Puntland ayaa muddooyinkii dambe baaris waxay ku haysay markabkan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in uu u rarnaa xerada Turkisom iyo ganacsato Soomaaliyeed. Sii deynta markabkan ayaa ku timid dadaal diblomaasiyadeed oo heer sare ah oo Imaaraadka u sameeyey Turkiga, maadaama uu si weyn ugu dhow yahay Siciid Deni, taas oo ugu dambeyntiina keentay in markabka iyo hubka uu siday lagu wareejiyo Turkida. Markabka oo wada shixnado hub ah oo aada u culus ayaa doodihiisu socdeen toddobaadkii ugu dambeeyey, kadib markii uu maamulka Puntland shaki ka muujiyey saxaanshiyaha cidda uu u rarnaa, taas oo haatan meesha ka baxday. Turkiga ayaana loo aqoonsaday cidda iska lahayd markabkaasi, waana lagu wareejiyey oo Puntland waa ay sii fasaxday. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag daawade. Muuqaalkan laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo Cabdirashiid Janan, taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo, oo si adag ula hadlay ciidamada, sidoo kalena sheegay dooqa labaad ama meesha labaad oo ay ku wajahan yihiin in ay tahay degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo.
Saacaddan aan taaganahay wixii ka dambeeyo, askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabad aan ahayn rido, saraakiishu waxaan faraynaa, iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga, iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta, iyo haddii taliyaha ururka, taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas'uul iyo askari inta ka dhexayso wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa. Soo saas ma soo raalli kama yidin xabad in la iska rido oo cunug sii seexanayay iyo qof oday ah oo 7 beri aan seexanin oo lagu duldirirahayay oo ama aaday barakac ku dhacay oo qaxay oo tuulooyin kale iyo degmooyin kale aaday. Kuntu واتبع السيئات الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق الحسن، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أولا adeeryaal iyo saaxiibayaal iyo walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, naftiina iyo tiidaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa, oo ah midda Ilaahay subxaana watacaala u dardaarmay dhammaan ummaddiisa oo dhan: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. In Ilaahay subxaana watacaala laga cabsado. Qofka bini'aadanka ah ama muslimka ah waxaa laga rabo waxa waayo in uu Ilaahay ku xirnaado xaalad kasto iyo shu'uun kasta iyo waqti kasta uu joogo intaba, meel kasta uu taagan yahay inuu Ilaahay oga boqo. Cabsida Ilaahay ayaa waxay ku siinaysaa wax kasta oo aad raadinaysid. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Qur-aanka markaa akhrisaan, in badanoo ka mid ah aayadahaasaa soona noqonayo. Ilaahayna wuxuu nagala dardaarmay: war ha dhimanina ilaa adinkoo muslimiin ama ahan oo Ilaahay u hoggaansane oo mu'miniin ah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ruuxii ciidanka aan usoo fayliyeyna aan ka hadlo, waktigana aan ilaaliyo. Intaas marka waxaan rabaa inaan uga gudbo xadiiska Nabiga sal alla alay slam wuxuu ahaa haddaan akhriyey: اتقوا الله حيثما كنتم واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق الحسن. Meel kastoo taagan tahay Ilaahay oga cabso. Hadday xumaan kaa dhacdana wanaag raaci, way tirtiraysaay. Ummadda bini'aadankood la nooshahayna akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Intaas waa xadiiska Nabiga sal alla alay wasalam. Aayadihiina waxaa kuwa aan macneeyo, kuwo kaleetaba waad garanaysaan inta badan macnaha ay ku salaysan yihiin. Haddii aan aadno mawduucaas ama aan dabcan inaan ka hadalno, waktigaan ugu dheeraanayo, laakiin intaas waxaan iska ridaynaa farul kifaayadiina saarnayd, maadaamaan muslimiin nahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu waddadiisa saliimka oo mustaqiimka aan ugu dilo.
Intaas kadib, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaan saraakiil iyo ciidanba, bahda saxaafadda, maamulka degmada iyo cid kastoo halkan joogto, walow dee ciidamadii intaan in ka badan ay shaqo ku maqan yihiin oo ognahay, laakiin haddana intaana waxay hadda goobtan nasiib u heshay inaan ay soo istaagto garoonkan oo feelkan ay qayb ka noqoto, ka soo noqoto, ayada oo xeradana intii kale oo shaqo ka haysay ay jiraan goobo kale oo magaaladii aan ay ciidankanagi u jiro. Waxaan rabnaa marka awaamir yaro kooban Ilaahay idinkiis iyo hadalladiidii ballanqaadkoodii qayb ka mid ah inay maanta fulaan Ilahay idinkiis biidni Illahi tacaala. Waxaan awalan idinkaga mahad celinayaa caqabadii adkeyd oo aan soo marnay oo aadka cariiriga u ahayd, oo dad dabcan nala dadna ah, shaksi shaksina aan u naqaano, laakiin maskaxdoodii iyo waxay ku shaqaynayaan aan aqoon weynay ay nagula dhaqmeen, oy ka mid ahayd in xeradan markii aan iska soo aruurnay magaalada, annagoo u naxayno shacabkayga Soomaaliyeed oo deegaankan degan, in lagu dhex dagaalamo, inay guryo gubtaan, in askari askari kale uu dilo, wuxuu ku dilahay uusan aqoonin. Arrintaas annagoo xeerinayno baa waxaan isgelinay go'doon aan gacantanada iyo qorigaan wadanno iyo awoodda shaksiga aan leenahay oo ciidan aan uga badbaadi karna. Waxaan isgelinay muddo 2 usbuuc iyo maalmo ah, muddo 8 beri ah. Waxaan ka warsugaynay dadka caqligoodu saan ogaa oo u dhaqmay inay fikiraan. Waxaan leenahay culummo, waxaan leenahay odayaal dhaqan, waxaan leenahay hooyooyin, waxaan leenahay urur dhallinyaro, waxaan leenahay aqoon-yahano deegaankan ku nool. Waxaan lahayn adinku isceliyo, bal kuwaas iyo kuwaan inay wada hadlaan, ayaka aqligooda uu shaqeeyo, ciidamadii afka laga soo galay iyo xerada meel kasta laga soo istaagay ay ka bixiyaan, kadibna dhahdaan: "War maxaa idinka maqan oo aad nagu dilaysaan oo nagu go'doominaysaan oo dhibaatada u samaynaysaan? Waxaad ummaddan u haysaan sheego." Dowladda Soomaaliyeed waxay ummaddan u heshay seegi iyo saraakiisheeda iyo ciidamadeeda. Arrintaas ma dhicin oo ugu dambeyntii waad garan kartaan subaxii xabadda bilaabatay xaaladda aan ku sugnayn iyo waxay ku bilaabatay. Nin Juweysti la yidhaahdo oo caaqil ah baan kelimad fiican ka helay hadda ka hor, oo nin kaftamo waay. Wuxuu yidhi: "Sanadkaanay tii dhacday waxayna hore inaan cunaan ku siganay." Ciidanka awaamirtaasi waxay ahayd: "Warbiyo barakadaha ma noogu jiraan? Haa, maxaa go'ay? Qoryihii darsooyinka idin dhisan dunsada oo geedaha ay kugu dhisan raashin ku karsado." Ilaa xad waxaan damacnay inaan dagaal aan ka maarano. Arrintii ayada ahayd oo annaka caqabadooda inu haystay, maxaa lagu daray? Caqabad shacabka Soomaaliyeed oon hubka u qaadnay, oon u dhaarannay, oo aan diriiska u xirannay, haddana lagu furay oo aad garan kartaan, oo ah in isgaarsiintii laga jaray shacabka Soomaaliyeed, oo qof $1000 ama $2000 ay ku jirto telefoonkiisa oo cunugiisi oo gaajo habeenka la seexin waayo, habeenka dhow ku ooyahay. Ilaa dadka ogtan hawa lacag u ah, hawa dadka lacag u ah. Arrintaasaa dhacday. Maxaa ku xigsaday? Korontadii haddana in la jaro. Intaas marka kadib, cadow noocaasa shacabka Soomaaliyeed meel intaanoo askari ahoo Soomaaliyeed oo ciidamada qaranka oo qalabka siday ka mid ah ay taagan yihiin, inaan dhibkaas ku fiirsano suurtagal mata? Suurtagal ma ahayn. Intaa isxakamaynay, wixii dembi ahoo nooga yimid Ilahi subxana wa tacala hanaga cafiyey. Hawshii aad samayseen oo waajibaadka ahayd oo geesinimada lahaydna, abaalmarinteeda iyo dalaacadeedana dowladda Soomaaliyeed iyo madaxa Soomaaliyeed baa ballan qaaday. Aakharana Ilahi subxana wa tacala waxaa weydiisanayaa inuu noogu daro xasanaadkiisa, Ilahay inuu noogu daro, dembi dhaaf nooga dhigo. Taasaa Ilahay weydiisanaya, sababtoo ah wax waajib ah oo ah wixii aan dariiska u qaadateen baa samayseen, shacabkeedii waa badbaadiseen. Maanta waxaa ka faa'iideen oo ama ka faa'iidnay in sharaftii qarannimada ay soo qaadmato, kor u soo qaadmato, raggaana loo duceeyo, masaajidada looga duceeyo, masaajidada in looga duceeyo. Waa ka warqabtaan soo ma? Masaajidada Balaxa oo culimmada joogtay, ma annakaa lacag u qaybinoo duceeya niri? Yaa ma annakaa u tagnay oo na taageero duceeya niri? Maana oran. Wixii aad samayseen iyo caqabadii lagu sameeyey iyo hilka aad u samayseen iyo carruurtoodii ooyeysay oo gaajada shilinka haystaan ay wax ugu waayeen, xorriyaddii aad siiseen bay noogu duceeyeen. Ducadaasna waxaa in la qabo qof kasta oo ra'yigaas iyo maskaxdaas iyo aragtidaas in la qabay. Waana mahadsan yihiin shacabka annaga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka shacabka noocaas ah oo saa dowladnimada u jecel oo qofkii wanaag sameeyo Wanaagga uu sameeyey ugu ducaynayo, oo qofka xumaan ku sameeyey xumaatada uu ku sameeyey ku habaarayo, waa shacab muslimiin ah, waa shacab walaalo iyo hooyo iyo eedo iyo abti ah, waa dadkii aan dowladda u ahayd. Dadkaas ayada ah wanaag waxaan ahayn ma naga deeqaa? Dadkaas wanaag baa naga deeqo. Waxaan rabaa dadkaas wanaaggooda marka waxyaala qaada hayaan arkaa oo ka dhex imaanaya ciidamadanada dowladda. Waxaan rabaa arrintaas ninba ninka kaloo la joogo, midka codkayga maqlaayo iyo midka halkan fadhiyo, waajibkaas inuu qaato. Maxaa ka mid ah? Nin baa wuxuu ku leeyahay, waxaad maqlaysaa adoo nabad ku jif, bog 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 bog, war maxaa dhacay? Qori baa daraa dagaalka iga cilado waayay, waa baraaweynay oo madaxa baa leedahay. Xeraa jirta ka baxsan magaalada oo UK la yidhaahdo, tan aan joogno ah. Qorigaasoo in hadduu halaysan yahay aad mas-uuliyiinta u sheegto oo meeshaad ku baraaweynaysa meel shacabka Soomaaliyeed dhegahooda iyo maskaxdooda aynu dhibaynin maaha inay noqoto maaha. Laba, xabadda aad ridaysa soo qiimo kuguma fadhido? Soo tii cadowga kaa dilaysay maaha? Ma warshad baan leenahay gaar aho Beled Xaawo ku dhex taallo oo ciidamadan ay leeyihiin miyaa taallo? Soo wax qiyaas iyo talo iyo ku socdo ma ahan oo qaranka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya warshad hubeed ma taalle la soo iibiyo ama deeq lagu helo dowlado inoo keenaan maaha. Yaa waay saakika xabadda aakaa haddaan kala bixiyo oon ka daadiyo baaruudda, qofka xabadnimadii kusoo celin kara yaa waay oo inay dhacda kee yeeli karo? Arrintaas dowlad ahaanna khalad bay noogu tahay iyo khasaaro xabaddaas dhacayso. Shacabka Soomaaliyeed oo noo duceynayana, oo hooyada iyo cunuga iyo odayga iyo aabbaha lena iyo culummada lena oo nooc walbaba lena, cuqubaa nooga imaanayso. Waxaan rabaa marka arrintaas saacaddan aan taaganahay wixii ka dambeeyo, askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabad aan ahayn rido, saraakiishu waxaan faraynaa, iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga, iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta, iyo haddii taliyaha ururka, taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas-uul iyo askari inta ka dhexayso, wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa. Soo saas maa? Soo raalli kama idin xabad in la iska rido oo cunug sii seexanayay iyo qof oday ah oo 7 beri aan seexanin oo lagu duldarirayay oo ama aaday barakac ku dhacay oo qaxay oo tuulooyin kale iyo degmooyin kale aaday oo soo noqday, markii uu gurigiisa sal ka dhigay hadduu xabad beeka ama lagu dul rido, soo naxdin kale maaha? Soo matiibaa soo noqotay maaha? Waxaan rabaa arrintaas waajibaadkaas inaad qaadataan, u dhaga nuglaataan, Ilaahay subxaana wa tacaalana ooga cabsataan, sharcigana ilaalisaan, shacabkiina Soomaaliyeedna aa u turtaan. Guul baa ku jirtaan, ku taagannahay, gobonimo iyo geesinimo aa haysataan, sharaf iyo karaama haysataan, shacabkii Soomaaliyeed baa idin jecel. Waxaad aragtay oo ciidamadii fiiri, ninna waa la habaarayay, ninna waa loo ducaynaya. Marka adi ducadii dhinaca kale hagu celinin. Dadkan waa muslimiin, gacmaha waxay kor ugu taagaan way helayaan. Fiiri, gacmaha waxay kor ugu taagaan way helayaan. Waa suurtagal. Hadda ka hor bayna ku dhacday. Hadda ka hor baa waxaa dhacday magaaladan Buulaxaawo iyo magaalada badan oo gobolkan ka mid ah, intiisa dowladda ku-meelgaarkeeda carrada soo gelin, maleeshiyaad qabaa ilaa joogi jiray. Maleeshiyaadkii dadkay dhibeen, dadkii waa nacay. Ilaa Soomaaliya dhan baa dhaho, dadkii waa nacay. Muqdishaa u darnayd, dadkii waa naceen, waa dhibaataysteen shacabka Soomaaliyeed. Isbaaro, qof la iska dilo, xumaan, dagaal iska socdo ujeedda la'aan ah, dadkii Soomaaliyeed gacmahay kor u taageen. Dadkan waa muslimiin. Ilaahayo kuwaana dhaafay dheh, laakiin maysan dhihin Ilaahayo wax ka khayr badan noogu bedel, maysan dhihin. Maxaa lagu bedelay? Shabaab muddo haysto oo korka kow qofkii halkaas korkiisa dhigaayo. Dadkaa marka ducadooda waa la aqbali, laakiin ayakana xilligaas maysan dhihin Ilaahu kuwaana dhaafiyo, Ilaahu wax ka khayr badan noogu bedel, maysan dhihin. Laakiin kuwaan in ducadooda la aqbalayo waa muslimiin, shaki igama jira aniga. Waxaan rabaa marka waa naloo duceeyey, ducadii naloo duceeyey oo shacabkan Soomaaliyeed ay noo duceeyeen oo dal iyo dibad noogala duceynayo oo Buulaxa wala barwanka u tahay oo culimmadoodii iyo caamadoodiiba ay Ilaahay baryeen, kor gacmaha u taageen, saqiir iyo kabiirba. Waxaan rabaa ducadaas inaad sii dhammaystirataan, laakiin wax caqabad ahoo kaleeto oo shacabkaas ku timaada inaan laga shaqaynin. Askarigii warkaa aad u dhegeysto, xilli adag oo aan Shabaab la dirinaynay oo ciidamadu xaquuq aysan lahayn, oysan mushaar lahayn, oysan garaam lahayn.
Oo wax xaq ahoo dowlad ay ku leeyihiin aysan jirin. Ragga aan soo wada shaqeynay halkaana joogaan oo balada degmadan aan haysano Shabaab ay haysteen, oo 30 kilomitir geedooda Shabaab ay dowra u joogeen oo Luuq haysteen, oo koonfurta Soomaaliya dhan kala bar ay haysteen, xaalad adag kusoo shaqeynaa jirto. Waagaas askariga sax iyo khaladbo dhabarkaan marsan jiray, intaan gacanta qabsado baan dhihi jiray aniga layla hadlo. Waa xasuustaan soo ma? Hadda hawshu waxbaa ka duwan. Askari dowladeed baa tahay, xaquuq baa leedahay. Kii aan xaq lahaynna xeradaana ahayd inay hawsha ka bilaabatay, haddana way bilaaban. Garbahaarey waa ka socotay sooma? Waa ogeedeen. Xeradaana imaan insha Araxmaan, Gabaar Dheeray tegi, goob kasta oo maxay ahayday Boholgaras ay u sheegsay tegi, Yurkud bay tegi, Luuq bay tegi. Walow Luuq ay xaalad ka jirto oo aan rabna xaaladdaas Ilaahay idinkiis in ay ku xalismato sida ugu qurux badan oo ugu wanaagsan, oo dhiigga shacabka iyo Soomaaliyeed iyo ciidamadana isku daadanayo ay ku ekaatay intii hore, Ilahay idinkiis. Ragga jooga mas-uuliyiintaana waa wada hadalnay dhinac kastaba, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha, inaana dhiig dambe walaal la daadinin, hawshaasna xal loo helaan baa ku ballan, waana nooli insha Allahu tacaala. Dhammaan marka ciidamada gobolka saan u ballan qaadnay oo dowladda qorshe ugu soo dirtay ahayd dib u habeen sax ah iyo ciidan wanaagsan oo xaquuqdiisi dowladda ka helo, waajibaadkiisana guto baan samaynaynaa Ilahay idinkiis. Oo raggiinnii aan halkan oogu imid dhiig iyo kuwa kaloo gobolka joogo dhiig cusuboo hor leh oo dowladnimaa lagu shubay Ilahay idinkiis.